Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay doorka haweenka Soomaaliyeed ee nabadeynta, dhexdhexaadinta iyo ka qaybgalka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa labadii maalin ugu dambeysay waxaa looga hadlayay sida haweenka Soomaaliyeed ay uga qaybgeli lahaayeen siyaasaddii doorashooyinka, iyadoona haween kala duwan ay muddadii labadii cishe lasoo dhaafay ay ka qaybgaleen. Maanta oo lasoo gabagabeeyey waxaa ka qayb galeen odayaal dhaqan, waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo ay ku jiraan wiilal iyo gabdho aqoon-yahano ah oo wax ka barta jaamacadaha dalka. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Somali Women Leadership Initiative oo loo soo gaabiyey SWALI, waxaana diiradda lagu saarayey sidii haweenka loo xoojin lahaa awoodda ku aadan nabad dhiska iyo dhexdhexaadinta, gaar ahaan xilliga geedi socodka doorashooyinka dalka. Waxaana muddadii uu socday shirkan saddexdii cishee lasoo dhaafay waxay ka qaybgalayaashu lagu siinayay fursado ay ku kobcinayaan aqoontooda iyo fahamka ku aadan xalinta khilaafaadka, dhexdhexaadinta iyo sidii door muuqda ay uga qaadan lahaayeen arrimaha siyaasadda iyo nabad dhiska Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale muhiimad gaar ah waxa uu siinayay haweenka Soomaaliyeed ay kaalintooda firfircooni ay ku yeeshaan geedi socodka doorashooyinka, iyadoo la xoojinayo ka qaybgalka hogaaminta haweenka ee arrimaha siyaasadda, nabadda iyo sidii odayaasha dhaqanka ay garab ku siin lahaayeen in haweenka Soomaaliyeed ay door firfircooni ay ka qaataan ka qaybgalka geedi socodka doorashooyinkii siyaasadda. Ugu horeyntii kulanka waxaa ka hadashay guddoomiyaha ururka Somali Women Leadership Initiative ee loo soo gaabiyo SWALI, Caashe Cabdulla Siyaad, iyadoona si kooban u sharaxday ahmiyadda uu leeyahay shirkan iyo labadii cishe lasoo dhaafay waxyaabihii looga hadlayay.
Doorashada hadda socoto marka xeerarka ay soo marayso ama loo baahan yahay hal qof iyo hal cod marka la dhaho, waa ka duwan tahay tii annaga aan soo aragnay oo ergada lagu soo xareynayo meel. Kuwii hadda aan horay usoo aragnay mar wuxuu ahaa 51 erge ah oo xildhibaankaas jufadiisa hoose meel inta lagu soo xareeyo ay dooranayeen, lacag lagu bixinayay, codkaas la iibsanayay. Haddana midii ku xigtay hadda dhaweyd waxaa 101 aa laga dhigay, 101 meel lagu soo xareeyay oo jufadaas ka socoto oo haddana lacag la siinaayo oo laga gadanayo kursiga, qofkaasna aysan dib dambeeta u arkeynin. Laakiin qof iyo cod maxay tahay micnaheeda? Qof iyo cod waxa waaye qofka marka horeeto inuu horta jiro sharci doorasho. Waa jiraa sharci doorashaa jiro. Sharcigaas doorashada kabacdi xisbiyaa jiro. Qofka marka muxuu sameynaa inuu xisbigaas iska diiwaangeliyo? Wuxuu u baahan yahay ID. Waxaa la sameeyey NIRA. NIRA markay soo baxaysay, identification cardka markuu soo baxayay, khilaaf badanaa ka yimid. Xogtiinaa la aruursanaa, xogtiinaa la rabaa hadhow meel in lagu shubto, yaa la isdiiwaangelinin, wax badanaa soo baxay. Haddana sidii dadka loo wacyigelinayay oo anigaas xataa aan gabdho badan u wacyigelinayay oon dhahayay dhalinyaro aan dhahayay hala isdiiwaangeliyo, kaarkan marow noqon doonaa in oo maxay ahayd wax walbaba asaga ay ku xirmaan oo aad tallaabo qaadi weysid in maaragtay kaar la-aantaanayto aa wax aa meel martidba. Hadda meeshii ay joogtaa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhallinyaradii kala duwaneed ee aqoon-yahanada ah ay ka kala socday gabdhaha iyo wiilasha ayaa ku biiriyey kulanka ahmiyadda ay leedahay in haweenka Soomaaliyeed door muhiima ay ka qaataan geedi socodka iyo ka qaybgalka arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka.
Hadda jaanis ay idin tahay haweenka Soomaaliyeed inay maanta jaanis ugu helaan qof iyo cod, xaqoodana lama diidano. Wixii kaleento extra ay raadsadaan waa u furan tahay, waana soo dhaweynaya. Hasku dhiirigeliyaan haweenka Soomaaliyeed. Qof walaashooda maadaama ay maanta tartamayso, in haweenka yacni ay jaanis siiyaan, ay u codeeyaan, ay u ololeeyaan, way fiican tahay.
Inkastoo percentage gabdhaha ka tartama dhanka siyaasadda ay yar tahay, haddana waxaa aaminsanahay hal gabar haddii kasoo dhex baxdo inay aada u taageerayaan. Waxaa xasuustaa mid kamid a tartanka hadda u dambeeyey ama doorashadii golaha deegaanka u dambeeyay ka dhacayay Boondheere, degmadaas gabdhaha soo baxayeen, dadka la jooga ee u codeynayeen ee codadka kaararka usoo bixinaya ugula shubayeen gabdhay ahaayeen. Yacni waxa computer meesha lahaa la wada isticmaalaya, yani gabdhay wada ahaayeen, kulligood istaageerayeen. Ma ku jirinna mid mid kale wax u ballan qaatay ma ku jirin. Hal gabara waxaa u fadhiyaan 10 gabdhood, toddoba wiil inay ayada u codeeyaan, u campaign gareeyaan, ugu shubaan. Marka waxaa leeyahay taas beenaha faafay ka mid tahay. Gabdhaha way isgarab istaagaan, way isjecel yihiin.
Oday dhaqanka diidan waxaa leeyahay macsalaamo. Oday dhaqan kale la subsanaya oo la dhaha, maxaa la dhaha, maxaa la dhihi jiray, Gacan ku ramis baa la dhahaa, yaa la samaysanayaa. Oday dhaqankaas kale ayaa haddana wuxuu soo qorayaa ninkii ninkaas uu rabay ama gabadhii ninkaas uu rabay oo maamulkaas haye. Waa ka warqabnaa dhibaata ka imaanaysa marka meesha system la mid haddana la subiyo, waxaa la xoogaa in kor looga qaado 101 ah haddana la yidhi sidii noqotay iyadana. Maxaa yeelay meesha haddii xaqdarray ku bilaabato xaqdarray ku dhammaanaysa, waa laogyahay. Wax dhibaato iyo dagaal ka dhacayn waad ogtihiin. Waxaasoo dhan waxaa laga gudbo, ha loo gudbo one man one vote, ha loo gudbo qof iyo cod. Aadan usoo dhaweynay annaga odayaasha markaan nahay, dhibaan ku qabnay tii horena, dhibaan ku qabnay oo eedan ku qabnay. Laba qof ood dhashay oo isku jufo ah, markaad mid lagu yidhaha halkeen oo kii aad keento, kii kale colada kuu qaadaya isaga iyo beeshiisa dhanba. Wax nacfi ood ka helisina ma laha aakhira isaga iyo adduunya isaga moogiye iyo dembi. Annaga marka waxaa noo fiicneed inaan dhahno one man, qof walba codkiisa ha ku ciilbaxo, shaksi walba qofku raba ha doorto.
Gabagabadii, gudoomiyaha ururka Somali Women Leadership Initiative ee loo soo gaabiyo Iswaali, Caashe Cabdulla Siyaad ayaa soo xirtay, iyadoona ka mahad celisay guud ahaan gabdhihii kala duwanaa, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada ee iyagu ka qayb galay shirkan muddadii saddexda cishaa ee uu ka socday magaalada Muqdisho.
Aada idinkaga mahad celinaynaa shaqada aa u haysiin bulshadiina, waa wax yacni lagu farxo. Waa idin duceyneynaa. Ilaahay xilkaas aa haysiin oo isu xilqaanteen adinka oo nabadoonno aa u tihiin, Ilaahay ha idinla qabto. Waa ogahay annaga nabadoonadeena wax markay dhacaan isbitaalkiyay taagan yihiin, stationkiyay taagan yihiin, xabsigiyay taagan yihiin, meel kasta xaafadihii ay taagan yihiin, ku wax isfuraayo iyo wax isqabaayo iyo waxaasoo dhan. Marka waxa waaye shaqo culusaa haysiin, Ilaahay idinla garab galo, khayr badan Allaha idin siiyo. Waa idin duceyneynaa. Dhalinyaradiina adinkane waxa waaye inaan nabadda ka shaqaysiin. Wadankeena nabaduu u baahan yahay. Hadda Xamar xoogaa waa nabad, laakiin saas ay tahay xaafad xaafad haddii gudaha loo sii galo wax nabad darre ah waa markasta waa laga helaa. Waa magaalo weyn waaye caasimadda, waa magaalo weyn. Marka waxaas yarka ah gurigiinaba Allaha ka dhiga eh. Sidii haddaa inii sheegaya, labada qof oo joogto guriga xataa la fariistee dhexdhexaadiya ee gafuurka ayagoo isku taagtaaga, adinkana dhinaca kale ha oga jeesanina, hala isku maslaxeey. Aadaa u mahadsantihiin.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.